Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa magaalada Berbera ka furay shirkii qorshe sanadeedka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xubno ka kala socday gobollada Somaliland iyo maamulka dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreynba waxaa shirkan caafimaadka Somaliland faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
4 sano oo xidhiidha inta aan xasuusto ayay shirkan inoo dhacayaa. Waa markii labaad aynu Berbere ku soo noqonno. Shirkii shirkan ka horreeyey waxaynu ku qabannay magaalada Burco, aynu isugu nimid intaas aad wada xusuusantihiin. Waxbaynu qorshaysanay oo qorshaynu lahayn, inkasta oo dee mar walba ay soo dhacaan oo wasaaraddu ay mar walba ku jirto xaalad emergency oo emergency-yo badani ay nagu yimaadaan ay qorshayaasheenna wax ka beddelaan, haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomay. Wixii aan inoo qabsoomin waynu eegi doonaa sababta ay inoogu qabsoomi waayeen, halkan aynuu joognaa. Isla markaana waxaynu qorshayn doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxyaalaha aynoo qorshaysanayn ma aynu doonayno inaynu priority-ga saarno ama aynu xoogga saarno ama aynu laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada. Waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bishan December, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxaa inoo qabsoomay runtii in aynu gaadhsiino adeegyada meelo kala duwan oo markii hore aanay gaadhin, oo xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah ayaa furmay. Waxaynu keennay gaadiid gurmadka degdega ah oo ambalansya ah oo aynu geynay meelo kala duwan. Waxaa iyadana wax weyn laga qabtay dhinacii xanuunadii dilaacayay ee ay ka mid ahaayeen COVID-19-ka iyo xumadii dilaacday labadaba.
Maayirka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna shirkan wasaaradda caafimaadka Somaliland soo dhoweeyey.
Gole wasiirkii baa jooga, isdawi baa fadhiya. 10kii sane u dambeeyey hal MCH gobolka lagama dhisin, marka laga reebo mashruucan aan gacanta ku hayno ee maamul daadejinta. Dee markaa waxaan leenahay waaryaadheen, waar alkooli waa lala hafrayaa, Berberaana la yidhaahdaaye, oo waxaa la odhanaya way dharagtee. Dee qorshaha qaranka kamaanaan dhargin, qorshaha qaranka hala lagu daro oo.
Shirkiinan muhiimka ah ee dib u eegista ah ama qorshaha sanadka soo socda ah aada buu qiimo u leeyahay. Annagu markaanu gobollada joogno, wixii aa idinku qorshaysaan baan idinkula shaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi isaguna ka hadlay shirkan ayaa soo bandhigay qorshaha wasaaraddiisa.
Waxaa dib loo eegay, kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah oo, maxaan ku rahdaayey, dhammaystiran. Waa waxyaabaha maanta sanadka inoo qabsoomay. Kal hore iyo sanadka marka la isku daro, 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Itoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.